Ee kala duwan iyo dhammaan madaxda dowladda oo isu dhan iyo shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waan idin salaamaya, marti sharafka kalaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa sidii la sheego, xafladanu xafladihii waa ka yar shaxshax badan tahay oo waa ka qurux badan tahay. De waana waa laba waxyaabood oo xoogaa kolley xagga qarashkuna waa yar jiraa, waana de hablaana soo abaabulay oo qabaqaabada inan baa guddoomiye ka ahay. Had iyo jeerna haddaad doonaysa meel qurux badan, dee hablaha loo diro. Anu markaan doonaya inaan yar xaragoodo, dhar wanaagsan soo iibsado, islaanteydaan ka haystaa oo xagga dooq. Marka labadaa qaado markay ku tiraahdo uma noqdo, labadaas unbaa qaata. Iminka wasaaradda warfaafintaanu doonay inaanu ka yar shaqeyno oo yar qurxino meel kasta wax la dhigayo, waxaan habluhun baanu nahnaa, bal designka noo doora. Marka waa idin mahad celinayaa shaqada weyn ee hay-adda duulista iyo madaarada qaranka u hayso iyo shaqada fiican ee horumarka leh iyo tii maalmihii dhaweytay ee dagaalka ahayd ee aynu haynay Soomaaliya.